Guddida dabagalka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Kulankaas oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo. Su-aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su-aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anigu su-aal baan ooga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay-adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan markii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda, waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Marka runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guli noogu dhammaatay. Waan isfahamnay, wixii muxuu ahaa talaa waan isku siinay, wixii dib baan wada hadli doonaa insha Allah. Socodku wuu socon doonaa, waan wada socon doonaa insha Allah. Idinkuna saxaafadda dee aad baad u mahadsantihiin. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan, maasha Allah. Way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel kuyuu loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qeyliya, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftu waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha kan laguma jaro. Qiimaha waxaa jira sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jira qiimaha adduunyada. Markaad la socotay maalmihii dhawatay waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligaraynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka amba gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan. Marka waxay ku xidhan tahay qiimuhu. Lama qaali, shirkadaha la qaaligareeyay ma jira meeshan. Waxay ku xidhan tahay waa marketka adduunyada, waa suuqa adduunyada ku xidhan tahay. Wax la qaaligareeyay ma jiraan. Qiimuhu waxaa weeyaan la soconayaan. Batrool weyn noo yeelaa, maasha Allah, wax xumaanaya ma jiraan.